Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda ammaan ee dalka. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in laamaha ammaanka si dhab ah loogala xisaabtamo ammaanka sii xumaanaya oo uu xusay inuu niyadjab xoogan iyo dib u dhac weyn uu ku keenay bulshada Soomaaliyeed. Nimca Maxamed Bashiir ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Kulanka Golaha Shacabka oo laba jeer oo hore baaqday kadib markii ay xildhibaanadu soo buuxin waayeen tiradii loogu talagalay kulanka ayaa maanta ku furmay si dirqiya kadib saacado dheeriya oo guddoonka baarlamanku uu ku daray xilliga soo xaadiridda xildhibaanada. Kulanka xildhibaanada oo ajandihiisu uu ahaa dhageysiga warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka ayaa furitaankiisii waxaa hadal ka jeediyey guddoomiye Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana guddoomiyaha oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay rajo xumo ku abuurtay khatarta amni xumo ee dalku la ciirciirayo uu iclaamiyey in maalinta Sabtida ee soo socota kulanka Golaha Shacabka looga doodi doono xaaladda amni ee dalka, isla markaana loo yeeri doono mas'uuliyiinta hay'adaha amniga.
Xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalintii ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya.
Guddoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal Cabdi Xasan Cawaale oo xildhibaanada warbixin ka siiyey halka uu marayo howlaha dib u eegista dastuurka ayaa sheegay in ay jiraan caqabado dhowra oo hortaagan guddiga.
Muddadaasuu guddigu jiray waxaa lala jira caqabado laga gudbay iyo weli kuwo taagan oo shaqada hartay ay dartood u taagan tahay. Caqabadahaas waxaa ka mid ah khilaafka muxuu ahaa siyaasadeed ee ka dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, arrintaasoo ku madlan weli qodobada dastuurka qaar ka mid ah oo dastuurka u asteeyey in laga galo wadaxaajood siyaasadeed in laga galo. Ma ahane 10-ka cudub, inta kale 10-ka cutub waa dhan yahay. Culayska ugu badina wuxuu ahaa dastuurka 10-kan cutubo hore ayuu u badnaa.
Xildhibaan Carab Ciise oo si cara leh uga hadlay kulanka ayaa sidoo kale codsaday in wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland lasoo dhexdhigo baarlamanka maadaama xilligan ay marayaan meel xun.
Caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaana jirin. Saddex meelood meel ayaabaan ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annakaa halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meeshii ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in laloo caddeeyo ma koonfur baa mise waa Somaliland, leena caqabad ahaan looma sheegin.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.